Waxaannu u sheegaynaa dowladda 10,000 oo Oromaabaa suuqa jooga, ha naga kaxeeyeen, dee haddii kale annagu aanu waddanka uga tagno.
Dhowaan ayay ahayd markii ay guddida kahortagga cudurka dunida ku sii faafaya ee coronavirus ee Somaliland ay soo saareen awaamiir ay ku sheegeen inay yihiin xalka keliyata ee lagaga hortegi karo faafitaanka cudurka coronavirus. Awaamiirtaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in la dhimo tirada rakaabka raacaya basaska dadweynaha ee u kala goosha xaafadaha magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada Somaliland. Go'aamadaasi ayaa dhaqan gelayay 15-ka bisha afraad 2019-ka oo ku beegnayd maalinnimadii shalay toole ahayd. Inkastoo shalay toole ay go'aamada badankoodu dhaqan galeen oo gaadiidka basaska ee u kala gooshayay xaafadaha magaalada Hargeysa ay badankoodu qaadayeen tiro dhan 15 rakaaba, maanta waxay qaadayaan 30 oo waxa ay ku soo noqotay halkii hore. Haddaba sababta kaliiftay in basasku ay ku soo noqdaan halkoodii hore ayaa uu telefishanka Eryal u kuur galay. Waxaana booqannay goobaha istaanada ee ay ka baxaan basasku, waxaanan la kulannay qaar ka mid ah darawallada basaskaasi oo aan weydiinay sababta ay maanta ugu soo celiyeen tiradii hore ee raaci jirtay basaska. Waxaana ay noo sheegeen in wakhti xaadirkani aanay suuragal ahayn inay qaataan awaamirta guddida duruufo jira awgood.
Arrinkaasi mid aanu ku shaqayn karno ma aha oo suuragala. Laba midun bay noqonaysaa: inaan annaguna lacagta kordhinno iyo inaannu iska xarayno baabuurta. Shidaalkii iyo 30 qof isma gelayaan. Masaariif baa laga doonayaa, dad baa loo soo shaqo tegey, dad baa la sugaya, carruur baa la sugaya, dad waxaa jirta annagu darawal, waxaa jirta qaar darawaliina oo aan baabuurtaba lahayn, inta le way yartay. Dee kuwaasna waxaa laga doonayaa lacag. Maalin walba nin kale wuxuu doonayaa 80,000 oo shilin. Suuragalna ma aha. Waxaa lay dee ma garanaysaa dadka in laysku naxariistaa fiican oo laysku dul noolaado. Inamada darawallada ee baabuurta le way xaraysanayaan hadday doonaan, laakiin inanka aan lahayni dee wuxuu ku qasbay inuu soo dhaqaajiyo. 30,000-na dalcaddaa kaga bax, waxaa la asmacaya maaha dee. Markaa isku noqdaan dowladdiyo fikir kalea ka keenaanta.
Waxa weeye dowladdu waxba nagumay kabin, yaa naafta jabanna may siinin, bahalana sans kuma bixinayaan. Yaa nus markay noqoto dee wax si alasaan nolama garan mayno, haa, waxba ma qaadno. Yaa marka nuskii naafta nooma goynayaan, waxba nooma goynayaan. Qof walba carruur iyo wuxuu soo shaqo tegey, reeruu soo shaqo tegey. Markaa bal xaggeennu geynaa? Intaad ku soo dawaqasaan masaajidada iyo masaakiinta basaska dhexdooda, maxaa diyaaradan dhicii socota iyo qaadkan halkii ugu xumaa kamid u joojin laadiin? Ma tiinun baad eegaysaan idinku? Waxaa lacag yar ka helaysaan ma joojinaysaan miya? Masaakiintu maad soo eegtaan miya? Arrimaha laga fiirsadaan u leenahay oo jaadkan waxaa laga qabto, diyaaradan dhaylaya mana se halkii waaweyneed ka keenaysa fayraska ha la qabto, dee si wanaagsan waxaa loo qabto.
Baabuurtii yaryarayd lama kaantaroolin, halkaa hortayada ka baxayaanoo iyagoo dadkii ilaa khaanada dambe ku guraaya. Ee dawladdu kuwaana naga qabato in la kaantaroolaa muhiimadda wixii go'aan haa.
Haddaba qaar ka mid ah darawallada gaadiidleyda basaska ayaan waxaan weydiinay sababta ay u jabiyeen heshiiska ay horay guddida iskaashatooyinka ee basasku ay la gaadheen maamulka gobolka Maroodijeex, waxaana ay ganafka ku dhufteen maamulka iskaashatada gaadiidleyda basaska oo ay sheegeen in go'aanka ay ku dhawaaqeen ay ku kaliyeysnaayeen oo aanay la tashan iyaga, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Marka annagu waxay noola muuqataa baalu inay sidaas isku bixinay ay dhib weyn qabaan. Waxba kuma mabana gudoomiyuhu dee mano gudoomiyuhu markaa cidba uma imane, cidba uma gudoomiyuhu ay talada dee in laba ninoo raacay mooyaane, laakiin se istaamada wax go'aanay gaadheen oo dee meel isla dhigeen may jirin. Talada dee in laba ninoo raacay mooyaane, laakiin se istaamada wax go'aanay gaadheen oo dee meel isla dhigeen may jirin. Cidina nooma iman, cidina waxba nama weydiin, taa cidina waxba nagama weydiin. Iskaashatada markaa iyadu ma keentay wax alla waxay noo ay naga weydiisay may jirin.
Geesta kalena waxaanu booqannay qaar ka mid ah shirkadaha socdaalka ee u kala baxa gobollada dalka oo iyaga laftooda awaamirtani lagu soo rogay. Shirkadaha aanu booqannayna waxaa ka mid ahay shirkadda Star, waxaana telefishanka Eryal la hadlay Cabdiqaadir oo ka mid ah maamulka shirkadda Starbus, waxaana uu ka warbixiyey sida ay shirkadoodu u qaadatay awaamiirtii ay soo saareen guddida kahortagga cudurka dunida ku sii faafaya ee coronavirus. Waxaana uu tilmaamay in wakhti xaadirkani ay shirkadoodu soo kordhisay adeegyo caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus.
Waa shirkadda Starbus and Transportation and Logistics. Waxaan ku howli jirnaa, ku guda jirnaa shaqadii dailyga ahaa. Marka waa diro gaarigana wuxuu baxayaa Wajaale. Waxaa saaran laba qofoo hore, Laba qof oo dhexe iyo laba qof oo dhexe iyo laba qof oo dambe. Waxaanu dabaqanay oonu eegaynaa calaashan marka la eego xagga caafimaad ahaan, waxaanu ka hortegaynaa cudurkaa saameeyey ama aafeeyey ee waddanka. Marka caafimaadkuna kolley waa muhiim oo shay qaaliya. Annagoo ku dabaqnay codsigii ama amarkii dowladda ayaanu ku hirgelinay. Waa shirkadda Starbus waxay hirgelinaysaa ama ay haqabtiraysaa bulshada sida ay ugu adeegi lahayd. Marka insha Allah aad bayna iminka waxaan u marinay dadkii customerka fuulayey, waan u marinay antibacteriadii weeyaan, dareerku marsan yahay, annagii waan marsannahay. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Maroodi Jeex oo aanu isku dayn inaanu arrintani wax ka weydiinno ayaan inoo suuro gelin. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel.